Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Gundhiga Wararka. Daawadayaal, waxaa la gaaro wakhtiga aad maqli jirteen wararka ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah maamulada Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo sameysanaya isbahaysi cusub iyo dowladda Soomaaliya oo mar kale wajahaysa culeys siyaasadeed oo aada u xoogan. Madaxweynaha Hirshabelle waxa uu beeniyey inuu fashilmay shirkii Garoowe ee lagu kala tegey. Imtixaanka dowladda ay qaadaysa oo intiisa badan hadda lagu arkay baraha internetyada iyo Facebooka. Ra-isul Wasaare Kheyre oo xalay kormeerkadiisa ku sameeyey taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo isgoysyada Muqdisho. Maamul goboleedyada oo ka hor yimid inta badan xeerka wasiirka maaliyadda uu horgeeyay baarlamaanka Soomaaliya. Waxgaradka beelaha Abgaal iyo Habadgare oo ka tashanaya xaaladda ay wajahayso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdo murugo leh oo ka dhacday xarunta Xalane kadib markii uu soo shaacbaxay in askari ka tirsan ciidanka AMISOM unu dhashay dalka Uganda oo isku dilay gudaha xerada AMISOM. Wararka Soomaalida ka baxsan, saaxiib yaal, warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in Xuutiyiinta Yemen ay ka baxeen dekada Yemen iyo weerar dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay kiniisad ku taala waqooyi bari ee dalka Burkina Faso. Intaas, saaxiib yaal, waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. U diyaar garoob wararkaas oo dhammaystiran, daawadayaal, inaad ka daawataan Gundhiga Wararka. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan kusoo dhawow Gundhiga Wararka, subscribe dheh, gambaleelkana dheh si aad mar walba hesho wararka iyo xogaha qarsoodiga ee halkan aan soo gelino. Maamulada Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed waxay sameysanayaan isbahaysi cusub ay kula dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu mar kale waxay wajahaysaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya maamul goboleedyada. Isbahaysigan ayaa yimid kadib markii xalay ilaa iyo shalay kulamo aan loo kala kicin magaalada Garowe ay ku yeesheen saddexda madaxweyne Waare, Laftagareen iyo weliba Dani, oo ay ugu dambeyn ay ku heshiyeen in isbahaysi ay sameeyaan. Isbahaysigan iyo weliba warmurteedka shirka laga soo saaray ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay afhayeenka cusub ee madaxtooyada Puntland, Dabarani, wuxuuna sheegay in heshiis lagu gaaray in si wadajir ah ay u wada shaqaystaan, iskaashina ay buuxa ay wada sameystaan, sida Dabarani uu noo sheegay.
Shirka iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shir ay isugu yimaadeen madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ayna ka qayb galeen wasiiro ka tirsan saddexda maamul, ayaa ka dhacay magaalada Garowe 12-ka bisha May 2019. Shirka oo ay martigelisay Puntland waxa uu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida uu qabo qodobka 52aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo looga wada hadlay iskaashiga dhinacyada federaalaynta dalka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, ganacsiga, tayaynta hay-adaha dowladda iyo isweydaarsiga xogaha iyo khibradaha, waxaa ka soo baxay qodobada soo socda ah. 1, dowladaha Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka go'an xoojinta midnimada Soomaaliya iyo taabagelinta dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuur, cadaalad iyo sarraynta sharciga. 2, saddexda maamul waxay ka wada shaqayn doonaan dhammaystirka iyo hirgelinta nidaamka federaalaynta dalka, iyagoo iskaashi arrimahaasi kala samaynaya maamulada kale ee dalka iyo dowladda federaalka ah. 3, waxay yeelanayaan saddexdan dowladood iskaashi ballaaran, iyadoo la samaynayo guddiyo farsamo oo ka shaqaynaya hirgelinta heshiisyada iskaashi ee dhinacyada federaalaynta, amniga, ganacsiga, horumarinta hay-adaha dawliga ah, iskaashiga arrimaha bini'aadantinimada iyo xalka waara ee barakacayaasha. 4, waxaa la ysla gartay in layska kaashado guud ahaan amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo isweydaarsiga xogta iyo dembiilayaasha. 5, Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato khibrad iyo dhaqaaleba dhammaystirka iyo tayaynta hay-adaha dowladeed ee maamulada. 6, wuxuu shirku taageerayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Horumarinta Qaranka ee wasiirada qorshaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, kaasi oo kusoo idlaaday 7dii May 2019 magaalada Garowe. Ugu dambeynna, qodobka toddobaad.
Shirku wuxuu taageeray warmurtiyeedkii iskaashiga wasaaradaha maaliyadaha ee xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ee soo baxay 12-kii May 2019, kaasi oo ay si cad ugaga hor yimaadeen xeerka cashuuraha dalka ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya uu horgeeyey wada tashi la'aan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobada qodob ayuu.
Waxaad daawanaysaan wararka gundhiga wararkaadi kaga imaanaya. Qeybaha kale wararka waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadka qaadaysa imtixaanka shahaadiga ee ardayda dugsiga sare ee ka baxaya, waxaana sanadkan la tilmaamaya in imtixaanka dowladdu ay qaadayso inta badan baraha bulshada lagu arkay oo ardaydana xilli hore la siiyeyba imtixaanka oo diyaarsan oo la musuq maasuqay. Suuqyo madow ayaa la sheegay in lagu kala iibsaday imtixaanka dowladda, taasoo culays badan ku ah dowladda federaalka. Waxaa baraha bulshada iyo internetkuba maalmihii dambe lagu arkayay warqado ka mid ah imtixaanaadka hadda loo fadhiyo ee dowladdu sanadkan ay qaadayso sanad dugsiyeedka 2019, kuwaasoo qaabkii la doonaba ha lagu soo helee loo qashay ardayda loona fududeeyey in ardaydu ay helaan imtixaanka oo dhammaystiran. Dadka imtixaankani qaranka ee musuq maasuqay loona soo xaday ardayda kadibna lagu faafiyey baraha internetka ayaa waxaa la tilmaamaya inay yihiin xubno ku dhowdhow wasaaradda waxbarashada iyo weliba shakhsiyaad kale ee dhanka waxbarashada qaabilsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa inay tahay mid liidata oo aan warqadaha imtixaanka dowladda xitaa xakameyn karin. Hase yeeshee dadka dowladda difaaca ayaa ku difaacaya in dalalka adduunkaba ay ka dhacaan in imtixaanka iskuullada la qasho, la musuqmaasuqo, la xado ama la jabsado, kadibna baraha internetka lagu faafiyo. Laakiin hadda sida wax u dhacayaan ayaa ka duwan marka loo eego sida ay ardayda Soomaaliyeed ay ku heliyeen imtixaanka. Ila xogogaal ah ayaa idaacadda Risaala waxay u xaqiijiyeen in suuq madow lagu kala iibsaday imtixaanka dowladda oo diyaarsan ardayda la siiyo maalin ka hor inta aysan gelin. Xogtaan helnay ayaa waxa ay sheegaysaa in imtixaanka beri ay geli lahayn ardayda loo soo diray xilliga habeenkii ah isagoo dhammaystiran. Shakhsiyaad ku dhowdhow wasaaradda oo diiday magacooda inaan adeegsano ayaa Risaala waxay u sheegeen in maalin ka hor la siiyo ardayda imtixaanka oo dhammaystiran. Sababaha arrimahan ay ku dhacayaan ayaa waxaa loo sababeeyey saddex arrimood sida aan ku ogaanay inta aan wadno howsha baarista. Waa midda koowaad ee imtixaanka dowladda ay qaado sanad kasta ayaa markii hore waxaa lagu soo diyaarin jiray dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalkan dariskan ahnay Kenya. Laakiin sanadkan markii ugu horreysay waxaa lagu diyaariyey magaalada Muqdisho. Diyaarintiisana waxaa ka qayb qaatay macalimiin laga soo kala xulay daladaha waxbarasho ee dalka ka jira.
Waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay.
Waa midda labaad ee la aaminsan yahay inay sahashay in la helo imtixaanaadka dowladda in magaalada Muqdisho sanadkan keliya ay ku galayaan ardayda ku nool gobolka Banaadir, iyadoo la xasuusto in sanadihii hore magaalada Muqdisho ay ku geli jireen imtixaanka dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee laga kala keeno gobolada dalka Soomaaliya marka laga reebo deegaanada Puntland iyo Somaliland. Hase yeeshee sanadkan ma dhicin oo Muqdisho waxaa ku galaya ardayda keliya ee gobolka Banaadir wax ku barata. Waa sababta saddexaad ee fududeysay in la helo imtixaanka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in maalmo ka hor imtixaanka dowladda loo qaaday gobolada dalka Soomaaliya sida Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waana arrinta la aaminsan yahay inay fududeysay in suuq madow lagu kala iibsado imtixaanka dowladda. Isku dayo badan oo aan ku doonaynay inaan la xiriirno xubno ka mid ah wasaaradda waxbarashada ayaa inoo suurtagelin si aan wax kaga weydiino arrimaha la xiriira sida ay ku dhacday in imtixaanka dowladda suuqyo madow lagu kala iibsado ardayda loo fududeeyo. Hase yeeshee xubnaha wasaaradda waxbarashada u qaabilsan dowladda sida wasiirka waxbarashada iyo weliba wasiir dowlaha ayaa ku kala maqan dalalka Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka South Africa, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashadana ila xogaal ay noo sheegeen in safar uu ku tagi lahaa dalka Kenya dib loogu soo celiyey kuna sugaya magaalada Muqdisho, walow aysan noo suurtagelin inaan qadka telefoonka aan ku helno. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa ka mid ah shakhsiyaadka sida dhow u difaaca xukuumadda hadda jirta.
Waxaa xaqiiqaha aniga aan ogahay oo aanan qofna yani ka wareysanayn inay jiraan xildhibaano kooban ee rajiimka hore ka tirsan, nimankii dabaljadiidka la dhihi jiray, Ee damacsan xukuumaddan maalin inaysan hore u socon.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u difaaca xukuumadda hadda jirta oo asaga uu ka yahay wasiirka waxbarashada. Doodii ugu dambeysay dhanka amniga baarlamaanka ka dhicisay ayuu wasiirka waxbarashada xubno ka mid ah xildhibaanada saaxiibadiisa ah, laakiin aragti ahaan ay kala duwnaayeen, ku tilmaamay inay yihiin xubno wakiilo u ah ururka Al-Shabaab.
In baarlamaanka Soomaaliyeed xogaal u noqdo amniga meesha maraayo. Waa Shabaab kana ka mida hadda sii socdo, taasaa ka mida hala barto. Waa Shabaab, waa dad Shabaab ku shaqeeyo, waa dad message inay halka Shabaab uga diraan rabaan, ay Shabaabka yidhaahdaan anaa kula jiro.
Xukuumadda hadda uu hogaamiyey ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegaysa inay la dagaalanto musuq maasuqa, laakiin tani ayaa waxay caddeyn u tahay inuusan jirin wax la dagaalano dhanka musuq ah marka loo eego sida wax u dhacayaan iyo in imtixaanka dowladda suuqyo madow lagu kala iibsado, deetana lagu faafiyo baraha internetka. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararkeena. Qodobada kale ee wararka ku jira waxaa kamid ah madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu beeniyey in uu guuldareystay ama fashilmaba shirkii Garoobe ee madaxdu ay ku yeesheen. Waare waxa uu meesha ka saaray in shilka uu fashilmay, laakiin waxa uu sheegay in madaxdu isfaham waa uu soo kala dhexgalay, laakiin ay jiri karaan qodobo badan oo ay madaxdu isla meel dhigeen. Waare ayaa warbaahinta u sheegay in mar kale lis arki doono, halkiina laga sii ambaqaadi doono.
Xalkeedu annaga ayuuna sugaa, ha daaho ama ha soo degdego. Marka inta arrimahaa siyaasaddu ay meel ay iska fuuli doonaan, haddii shaqadii shicibka loo haayay waa inay socoto, waa in dadka amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda laga wada tashto, sida muxuu ahaay maamuladu ay isula xiriiraan. Annaga gaar ahaan, sida ad uga warqabtaan, Puntland iyo Hirshabeelle waxaa ka dhexeeya ganacsi xoog leh, ganacsigaas oo runtii wanaag badanne muxuu ahaay uu ka dhasho, saameyn dhinaca amniga, dhinaca isu socodka, dhinaca muxuu in alle intii bulsha ay u baahneed oo dhan saameyn ku leh. Marka inaan fursaddan uga faa'iidaysano in arrimahaas heer wasiir, muxuu ahay, wasiiradu way wada shaqeeyaan, wasiirada amniga, wasiirada maaliyadda, wasiirada cadaaladda, laakiin in muxuu ahay aad loo dhex galo oo fursaddan aan uga faa'iidaysano. Sidoo kale Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed degaano fara badan ay deris ka yihiin oo u baahan in xagga amniga looga shaqeeyo, xagga ganacsiga, xagga jidadka isku furkooda. Waxayna runtii arrintaanu saldhig ay u tahay ballaarinta federaaleynta oo taariikhdeeda iyo muxuu ahay saameynta Puntland ay ku leedahay muxuu ahay la wada ogsoon yahay. Madaxweyne Cabdicasiisna oo mataqaana oo waxoogaa ka kaftamay arrinta federaaleynta oo aad aragteen oo ajendaha ugu horeeya. Soomaalida waqti badan waxay ku lumiyeen federaaleynta siyaasadeed oo runtii friction fara badan iyo isfaham badan oo uusan muxuu ahay meelo badanna ka jiro, meelo badanna uuna ka jirin. Laakiin federaaleynta dhaqaalaha naftigeedu waa muhiim, gaar ahaan ganacsiga muxuu ahay in la furfuro, ganacsatada loo fududeeyo socodka saddexda maamul oo maalan Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, inta meelood oo ganacsatada muxuu ahay ama baabuurta looga qaado canshuurta waad ogsoontihiin. Marka in la mideeyo muxuu ahay canshuuraadka beriga.
Xiise leh ayaa ka dhacday xarunta Xalane kadib markii askari ka tirsan ciidanka AMISOM una dhashay wadanka Uganda oo isku dhex dilay xerada. Askari ka mid a ciidanka Uganda, qeybna ka ah howlgalka AMISOM, ayaa la sheegay inuu isku dilay magaalada Muqdisho, waxaana la shaaciyey in xogtan xiriiraan la sameynay xubnaha askarta AMISOM. Afar ka mid a ciidamada dalka Uganda ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen kadib markii dhexdooda ay isku rasaasayeen magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in dhammaantoodba ay ka mid ahaayeen askarta AMISOM. Wararka soo baxay waxa ay sheegeen in khilaafkan uu soo kala dhex galay mid ka mid a askarta Uganda oo kormeerihiisa ka diiday war, taasoo keentay in askarta kale ay toogtaan laba ka mid a askarta joogtay xerada. Falkan ayaa ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn askariga falkaasi geystay la sheegay in nafsadiisa uu dilay, taasoo si weyn loo hadalhayo hadda xerada Xalane, isagoo ka baqayay in ciqaab halis ah uu wajaho. Afhayeenka ciidanka difaaca ee dalkaasi Uganda, Ray Baker, ayaa xaqiijiyey dhacdadan, waxauna intaa raaciyey in askarta Uganda ay baaritaan ku hayaan kiiskan ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma sheegin waxaa sababay falkan, sidoo kale ma sheegin magaca askarta la isku laayay ee xerada Xalane isku dilay, wuxuuna ka gaabsado keliya in baaritaan ay socdaan. Waana dhacdadii ugu horreysay sanadka 2019 ciidanka Uganda ay isku dileen magaalada Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysan wararkeena ee qeybaha kale. Waxaa kamid waxgaradka beelaha Habadgiri iyo Abgaal ayaa ka tashanaya xaaladda culus ay markan ay wajahayso magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a waxgaradka odayaasha dhaqanka ah ee matalaata gole magaalada Muqdisho ayaa dhammaantoodba toddobaadkan yeelanaya shir wadatashi ah oo ay kaga tashanayaan xaaladda caasimadda. Odayaashan oo qaarkoodna la hadlay waxa ay sheegeen in dhibaato badan ay wajahayaan dadka ku nool gobolka Banaadir, oo ay qeybay ka tahay bixinta canshuurta, islamarkaana aysan helin wixii xaquuqda ay u lahaayeen. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco guriga Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Kulankan kii ka horeeyana lagu qabtay halkaasi. Odayaasha ayaa sheegaya in Muqdisho ay ku jirto xaalad aysan weligeed kasoo marin ama xaalad weligeed aan soo marin, taas oo ay la kulmayaan dadka ku nool caasimadda burburka kadib. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay dhowaan soo saari doonaan go'aan lagu badbaadinayo dadka ku nool gobolka Banaadir oo ay wajahayaan xaaladda adag aysan kusii noolaan karin, sidaa hadalka ay u dhigeen. Kulanka toddobaadkan la filayo inuu ka qabsoomo Khamiista soo socota ayaa la aaminsan yahay inay dhici doonaan go'aano ay soo saaraan odayaashay waxgaradka beelaha Habadgiri Abgaal sida ay u shaaciyaan xaaladda Muqdisho kana soo horjeestaan dowladda. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa kulan ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Habadgiri Abgaal waxay ku sheegeen dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in lala xisaabtamo waxna laga weydiiyey maqaamka caasimadda. Saaxiibayaal, guud ahaana wararkii aad ka daawanayseen janaalkeena Gundhiga Wararka halkaasi aa kusoo gabagabeynaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir Gundhiga Wararka oo subscribe dheh si aad mar walba u hesho xogaha, siraha iyo weliba warbixinada ugu dambeeya aanu soo gelino. Daawadayaal, waad mahadsantiin.